Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Waa walaalkiina Cagadahab oo dib idinkugu soo noqdo isagoo caafimaad qabo. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa, commentina aad igu soo dhiirigelin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore aan soo dhaweeyay Badbaada Show.
Waa dhawaay saaxiib. Maanta waa maalin kale, waa maalin kale farxadeed. Waxaa si toos ah inoogu daawanaysaan barta YouTube-ka Cagdahab Show. Waxaan rajeynayaa subscribe inaad saari doontaan, aad kala kici doontaan. Maanta yaa inay wadnaa? Maanta mar walba wax cusub ayaa naga fiirisaan. Maanta yaa nala jooga? Maanta yaa marti noo ah? Maanta yaa nala jooga? Bilaahi calaykum, waa Catoosh Yare, waa ninka maalmahan Facebook iyo social media guud ahaanba gelgelay. Yaa macatooshka BBC-da, macatoosh kala xaggee laga soo dhacay, xaggees ka yimid, muxuu yahay? Warniyo soo dhow marka hore.
Waan dhawaa Xuseen Badbaada, aadaad u mahadsantaha adiga iyo Cagadahab maanta in aad ugu casuuntaan stuudiyaha Cagadahab Studio. Aadan ugu faraxsanahay. Asxaabta waan salaamayaa. Sidoo kaleente waxaan asxaabta leeyahay in ay page-keyga YouTube-ka ee Wariye Catoosh Yare ay soo kala kiciyaan oo subscribe-ka, like, share-ka ay saari doonaan, oo halkaas waxaa saaran sawir aniga oo war tabinayo oo sawir iska qaaday oo kursi ku fadhiya. Asxaabta inta badan aadan u salaamayaa. Channelkan waxaan filayaa in ay subscribe-ka saari doonaan, like, share-ka. Sidoo kaleente Badbaada asagana waxaan leeyahay soo saara. Anigu waxaan ahay asal ahaan qof ka soo jeeda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala Radio Jowhar, maadaama aad ogtahay in saxaafadda sanadihii ugu dambeeyay wax lacag ah aan lagu qaadan. Marka training ayaan ku jiraa. Sidoo kaleete iskuulka Sheekh Xuseen Cadde asagana waan dhigtaa oo fasalka sideedaad. Sanadkan waxaan sugaynaa in aan gali doono imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, maadaama inta badan maanta la sheegaya in magaalada Muqdisho xitaa Arbacada laga yaabo in bandow la saaro.
Waan gartay.
Catoosh, marka hore soo dhowow. Waxaan filayaa inaad Jowhar xaggaas naga soo booqatay. Waa magaaladeennii, waa magaaladeena halkaas.
Aad iyo aad.
Horta ninkan mar waa waxaa jirtay 2017-kii, waa bilowgeeda, waa 2016-kii ahayd, anoo ka howlgalaya warbaahinta Radio Jowhar. Halkaas ayuu joogi jiray, laakiin markaas isaga saxaafad muusan ku jirin. Kadib ayuu kusoo biiray. Marka soo dhawow horta marka hore, waan kusoo dhaweyneynaa. Warniyow, maalmaha ninka waxaa leeyahay Macatoosha mise waa wax u eg?
Shalay ayaa Muqdisho imaaday oo asxaab fara badan ayaan la kulmay, oo sidoo kale dhalinyarada magaalada oo inta badan aad ii soo dhaweeyay, iyagana way mahadsan yihiin. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan way mahadsan yihiin. Bulshada reer Jowhar way mahadsan yihiin. Sidoo kaleente halkan waxaan ugu mahad celinayaa wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada oo reer Jowhar ah oo asli ah, Khadiija Maxamed Deeriye, oo inta badan dhalinyarada kor usoo qaado. Waa salaamaya iyo madaxda qaranka. Muqdisho waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Asxaabta waxaan rabaa in aan laba qodob ugu turo. Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso muwjadaha gaagaaban FM-yada. Waxaad naga dhagaysan kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeen waa bbcsomali.com. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo sheegaysa in la joojin doono isku socodka bulshada maalinta Arbacada ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegayaa in uu yahay musiibada ugu ballaaran ee abid soo martay dunida coronaviruska. Dowladda Kenya ayaa ka cawaadaysa coronaviruska kadib markii 70 ruux oo cusub laga helayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii oo ay ka mid tahay Arsenal waxay doonaysaa in ay iibiso Aubameyang, Barca ayaa u gacan haatinayso, Barcelona waxay aad ugu dhuunduleeshaa in ay soo hooyiso laacibka Lautaro Martinez. Anigoo Catoosh Yare ayaa barnaamijka idiin soo saaray nala socodsiinaya. Xuseen Badbaada ayaa farsamaynaya. Soo saaraha tafatiraha barnaamijkana waa Cagadahab. Waa mar kale iyo Maanta iyo Dunida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ilaahay
Waa mahadsantahay, Catoosh.
Allah ilaahay waa
Iminkana aan sii gudagalno qodobada kale ee barnaamijka. Warni horta waxaa tahay nin cajiib ah.
Maasha Allah.
Aniga hadda waxaan u haystay inuu maxaa la ila joogo ninkii ahay Catoosh BBC Land of Somalia ka howlgalaya.
Sax.
Saaxiib niyo horta barnaamijkan ama talentigan Waxaan filaya horta cod ahaan markay tahay codka inaa maxaa lahay uusan koobi ahayn, macnaha aad
Original.
Waa cod rasmi ah in dadka inta badan waxay la yaaban yihiin isbeddelka igu yimid oo aniga saxaafadda markaan bilaabayay iskuulka fasalka lixaadaan ugu baxay oo markaasi Soomaaliga xoogga ma saareen. Marka aan saxaafadda kusoo biiray ayaan Soomaaliga xoogga saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda Radio Jowhar, Maxamed Abuukar Caseyr, Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Balaag, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo, VOA Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan iyo intii muslimiin ah waan salaamaya.
Catooshow, inay ku daawanayaan aan filayaa dadkaas dhammaan aad salaanta halkan u marsiinayso. Catoosh, waxaan rabaa inaan mid iyo laba wax kaa weydiiyo xilligii ay kugu soo dhacday in aad matali karto wariyaha BBC da u shaqeeya ee Catoosh. Goorma ayay kugu soo dhacday inaad matali karto?
2017kii ayay ahayd oo Cabdirasaaq Xasan Cali Ciiltire iyo Maxamed Cadow Cali Suubo ayaa igu dhiirigeliyey in aan ninkaasi aan keeno codkiisa, aan marnaba aan kani jabin, oo sidoo kalena garab igu siinaya in aan sare usii qaado waxbarashada oo Soomaaliga. Xitaa mararka qaar iyaga wararka iisoo daawacayay barnaamijka. Kadib waxaan noqday qof war soo saari kara. Maxamed Cadow wuxuu ka mid yahay dadka isoo bara dhankii aaladda kombyuutarka iyo Adobe Audition sida wax loogu jarjaro. Cabdiciiltira asagana mararka qaar warbixinadu iisoo daabici jiray, iyagaana ugu dhiirigeliyay iyo dhalinyarada magaalada Jowhar oo sare ii qaaday oo ay dhahday allay lehay ninkaas qofka meel saari kara waa adiga.
Waa gartay. Marka Catoosh Yare, hadda waxaa tahay nin kulli adiga talent leh. Goormaad soo gaartay magaalada Muqdisho? Sida aan dareemayo waxaad naga soo gashay dhinaca Jowhar.
Shalito ayaan imid kadib markii xanuunka coronaviruska uu noqday masiibo gebi ahaanba caqabad ku noqotay caalamkoo idil.
Waan gartay.
Waxaan u imid in aan bulshadeeda xaaladeeda aan ogaado, magaalada Muqdisho sida jawiga uu yahay, sida asxaabtay ii jecel yihiin. Sidaan u jeeda hadda asxaabta si weyn ayay ii jecel yihiin oo soo dhaweyn iyo bogaadin badan ayay ii sameeyeen.
Aad iyo aad.
Qofka bini-aadanka ah waxaa la rabaa in meel kasta uu tagi karo. Maahmaahay waxay leedahay meel ka maqnaawo ama ka muuqo.
Ama ka muuqo.
Catoosh, marka welcome ayaan ku leenahay, soo dhawow. Muqdisho lagugu soo dhaweynaa. Inta aad joogtana waxa waaye saas ahaanaysaa.
Daawadayaal, aan idiin sheego, Catoosh waa youtuber waaye. YouTube-kiisa waa kana halkan uu saaran yahay. Inaad booqan doontaan aan filayaa oo subscribe iyo like aad macnaha ku caawin doontaan, aadna la wadaagi doontaan asxaabtiina kale.
Wariye Catoosh Yare ayay qorayaan, asaa usoo baxay midka u koreeya uu sawirka saaran yahay ay ku dhufsanayeen Si fiican.
Waa page-ka sama. YouTube waxa ku qoran?
Wariye Catoosh Yaraa ku qoran asaga.
YouTube xitaa.
Ah.
YouTube-ka Wariye Catoosh Yare halkaasuu saaran yahay. Sidoo kale pagekiisa waa booq kartaan, isna waa Wariye Catoosh Yare. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawanaysaan, noola jaanqaadaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Cagidahab Show. Fadlan isagana subscribe-kiisa sii xoojiya.
Subscribe-ka like garay.
Oo waxba yaala halkan. Catoosh, waa waqtigoo nagu yar iyo xilli waxaan aan wada kulannay Kulul ay maxaa leeyahay, waqti kulul.
Kulul.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad horta maxaan ku leenahay soo dhawow. Bal niyo waxaad noo warantaa xaaladda magaalada Jowhar xilligan iyo jawigeeda iyo sida maxaa lahay dhalinyarada maxaa wax wada bartaan, mar maxaa kala kulantaa?
Mararka qaar dhalinyarada dad waxay ku leeyihiin war ninkaas iska daa oo ma keeni kartid, dad waxay ku leeyihiin ninkaas waa keeni kartaa, hore u soco. Marka aniga inta badan dhalinyarada aadan u taageeraa, kii caqabad igu ah iyo kii kalena ma kala jeclay, oo dalka waa dalkeyga, dadkana waa dadkeyga. Soomaali waxay tiraahdaa dowlad aan mucaarad lahayn ma soconayso. Qofka wariyahana mucaarad iyo muxaafad ayuu leeyahay.
Waayahay.
Raashin aan cusbo lahayn waa dad adi mucaarad iyo muxaafad aad leeyahay.
Aadan lahayn.
Su-aal baa ku weydiinaa. Markii arday tahay iskuul la dhiganayo waa ognahay waa galaaska foodo ayaa ka jirta, waa soo wada marna iskuul, ma ogtahay? Markii oo wax la imaado oo ardayda wax ka baxsan la imaadana kaba daran. Bal ka warmar galaaskaada maxaa kala kulantaa?
Galaaskayga inta badan foodo iyo waxaas lama kulmo, oo iskuulka waa iskuul anshax leh marka laga tago qof qof dhif ah, kaasi oo sidoo kale aan maamulka u gudbiyo. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda sida weyn loogu qadariyo iskuulka, oo maamulaha xitaa uu si fiican ii soo dhaweeyey, Jimcaale, Ustaad Jimcaale.
Jimcaale aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale ardaydana inta badan oo iskuulka joogta 1% ayaa aqabad ugu ah, inta kale waa dhalinyaro isoo dhaweysa.
Maasha Allah, Catoosh, waxaan ku leenahay talent yaa leedahay, talentigaada hore u sii wad, brother. Waana ku faraxsannahay. Insha Allah time intaan ka badanne waan sii wada qaadan doonaa, oo intaan noogama eg, waa wada sheekaysan doonaa, waa wada shaaxi doonaa, ya waqti badan oo wada qaadan doonaa maalmaha aad joogta iyo inta aad joogta magaalada.
Aad iyo aad asxaabay, waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaan filayaa Catoosh Yare inaad kala kici doontaan oo subscribe-kii like inan ku ceeli doonin ood booqan doontaan. Sidoo kale waxaad subscribe saartaa Badbaado Show, Cagadahabna ha ka hilmaamin.
Haloo kale ka asxaabta.
Haloo kale kiciyo.
waa Catoosh Yare.
Inta aan dib ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.